Oo meelaha dadka kala haysta oo dowladda way kala wareegto, maamul goboleed walba saa ku shuban kara codka. Marka uma diyaarsanin. Fadlan teelada madaxweynaha la geeyo. Qof iyo cod iyo qof iyo qori baasha ku bedeshay. Adoo waddada mara shaqaysanaysa, qoorta lagu dhigaa, kaal kaar codeen qaado. Baash baal xoogi noqoto. Haddii xoog noqotone, waxaa laga maarmaanaya Soomaali heshiisi ku noqoto waa in la geeyaa isheeg teendhada.
Haddii haddana kow teendhada marka hore ogaaba ani teendhada in la aadayo, baasha ciyaar iska tahay. Marka waxaan dhihi lahaa taas ciyaar siyaasadeed ay ahayd. Haddana baasha waa la isku fahmay, haddana waa laga heshiiyey, haddana meesha la aadaa.
Haddii oo cadaalada loo, haddii kale dadkan waa hatan ololweyne meelaha loo dhiibi, waxaa ka absinaya haddana sidii dara amar inuu is eed eedi waa leydhaha si dirid ahaan hurnimada. Haddii dad cadaalad ba nooga dhiibi xaanshida amar oontay leeyahay aniga.
Shalay ahayd waxaa war-saxaafadeed wadajir ah soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in baarlamaanka ay soo dooran doonaan madaxweynaha hogaaminaya dalka. Shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho ayaa si kala duwan uga falceliyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminaya ra'iisul wasaarihii hore dalka Cumar Cabdirashiid.
Niyow, waxaa raadinaya doorasho dadban ahayd. Sababta kuu sheegay waxay tahay waddanka uma diyaarsano qof iyo cod. Magaalooyinka qaar qofka dadka ma socdayn karaan. Sida hore u sheegeen siyaasiyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, hore loo dhahay computer waxaa la keenaa jenes Xasan Sheekh Maxamuud to Xasan Sheekh Maxamuud, fahmi. Marka anaga waxaan leenahay doorasho qof iyo codaa ku kalsoonnahay oo kuma kalsoonin. Waxaan rabnaa teendhada loo laabto ilaa dalka nabad ka noqonayo oo meelaha dadka kala haysta oo dowladda way kala wareegto, maamul goboleed walba saa ku shuban kara codka. Marka uma diyaarsanin. Fadlan teelada madaxweynaha la geeyo. Qof iyo cod iyo qof iyo qori baasha ku bedeshay. Adoo waddada mara shaqaysanaysa, qoorta lagu dhigaa, kaal kaar codeen qaado. Baash baal xoogi noqoto. Haddii xoog noqotone, waxaa laga maarmaanaya Soomaali heshiisi ku noqoto waa in la geeyaa isheeg teendhada. Marka waxaa leeyahay tareenkaaga Xasan Maxamuud uu shaqayn waaye, Soomaali heshiisha dunida heshiisa shaqayn waaye. Ani adaad heshiis ma lihin, walaa dowlad goboleed heshiis la jirin, afarta waxa baad ahayn. Marka waxaa leeyahay saab teendhada isgeey, aa lagaa tanaasulo. Aad iyo aad shalay weliba aad iyo aad loogu guulaystay. Waxaa leeyahay qolada Cumar Cabdirashiid oo hogaaminayana, waxaa leeyahay miyow isdhiibinaya adinka laftigiina, Cabdiraxmaan Ashkur ku daba feela baasha teendhada ka dhameeya.
Aad iyo aad run ahaantii waxaa waaye waan soo dhaweynaynaa in wax uun laga wada tanaasulay, isu soo dhawaashay inay xoogaa jirto oo la isu tanaasulay. Maxay tahay ninka la yidhahdo xukuumaddiina ee xoogaa soo dabacday, xoogaa ninka la yidhahdo jaranjartii sare saareed oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa loo jooji ma ahay ay ka soo daadegtay, raggaanuna meel dhex la isugu imaaday. Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa maxay tahay ninka la yidhahdaa in inta ka sii hartana tanaasul iyo lagu dhammayn doono, meel dhex la isugu imaan doono. Middaas baan rajaynaynaa, waana aan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa xaqiiqadii la garawsaday, waxaa loo soo dhawaanaya in xaqiiqadii la garawsado. Marka waxaan rajaynaynaa in xaqiiqada la wada garawsado, la tago lama huraanku waxaa waaye in laga wada shaqeeyo wixii la awoodo, aan laga shaqeeyo waxaan la awoodin dadka loo soo bandhigin, lagu magaciisa lagu maaweelin. Marka isla xaqiiqadii in la garawsadana waan soo dhaweynaynaa. Runaanta wayna noo muuqataa in la garawsado, xukuumaddu ay ka soo degtay geedkii ay saareedoo loo joojin maayad ahay. Ninka la yidhahdo runaantii waxaa isbeddelay waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda muxaafidka oo maamul goboleedyada qaar jooga oo asaga garab taagnaayo, waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen inay ka shaqaynayaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku soo baxaan heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Taasuna ma aysan ahayn wixii ay ka shaqaynayaan, iyaguna waxay ka shaqaynayaan wax taa baalmarsan. Sababtoo hadda maamulada sida ninka la yidhaahdaa Galmudug, sidoo kale ninka la yidhahda gobolka Waqooyi Bari, dhammaantood hadda doorashaa ka socoto. Galmudug hadda waxaa ka soo baxay xildhibaano ninka la yidhahda heer federaal ah. Waxaa kuraasta lagu soo siiyey sidii kuwa hadda jooga waqtigooda gebagabada ayaa lagu soo siiyey, aa lagu soo siiyey. Jaas hadda dhacaysaa, waa asbuuc ka hor ay soo baxday. Waa waxa xukuumadda ka shaqeynaya. Waxaa la rabaa xukuumaddu hadday dadka run u sheegayso inay qofka cod ku soo qabato. Xildhibaanada hadda ka dhacaya deegaanadooda inta la geeyay dadkiinu haydin codeeyeen. Gobollada waqooyiyaa jirta xildhibaanaa soo baxay, waxaa soo baxay ninka la yidhahda guddoomiyaal ninka la yidhahda baarlamaan. Waxaa haddeertan soo bixi doona maalmaha soo socda oo asaguna dab ka saaran ninka la yidhahdo madaxweynihii maamulkaas. Dhammaantood waxay ku socdaan sidii ay kuwii ka horreeyey kusoo baxeen. Yacni haddii xukuumaddu waktigan inta hadda la joogo ay ka shaqaynaysa doorasho qof coda, kuwaas bay ku tijaabi lahayd, kuwaas bay noqon lahayd cidda ugu horreeya la soo shir tagtay, bannaanka la soo istaagto. Marka xukuumaddii marka horeba kama aysan shaqaynaya waxay dadka usoo bandhigayse, waxay shaqo kalena shaqadii horena oo ninka ayagu ku imaadeen way ku waday, magaalada way ka waday, waddankay ka waday.
Dadkana wuxuu u sheegaya waxaan wixii ahayn. Marka in lees waafaqay run ahaantii waan soo dhaweynaynaa in xilligan xaqiiqada garawsadeen dadka Soomaaliyeed ay u tanaasulayna way ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhaweynaynaa run ahaantii.
Aniga waxaa u arkaa haddii oo warqadaha oo ninba hornimo oo laga gelinayo sanduuqa, qof codku waa fiican yahay. Haddii laakas qof oo ana nin odayan ahay oo haddina oo dadkan oo baarlamaanka loo dhiiba laysii dar amal oo kashubale shilay inagata dhibaato way dad cadaaladii aana looga dhiibi markaas antaasa dhaalay. Ha, wallaahi waa dhacaysaa. Sababta ay ka dhacaysa sab farta dalisha oo madaxweynaha oo ninba codkiisa dhiibina le waa ka raacsanay haddii oo cadaalada loo haddii kale dadkan waa hatan ololweyna meelahan loo dhiibi waxaa ka absanaya haddana sidii dar amal inuu is eed eedi waa lay dhaha si dirid ahaan ee hurnimada haddii dad cadaalad ba nooga dhiibi haanshida amay roontay le aniga taladayda maya malii qasbin aniga raalligay ka tagay. Aniga dadka qaar waa leen ana ma arki laakas waa lii qasbi saan waa in dad leen waa arki laas ana wax lii qasbi mala ana shaksiga ka tagay warqadiin weli waa haystaa. Haddii aniga haddii warqad walahaba sugayna hadda marka haddii hagalow naqan hal dhahdana dad fiican lay baarlamaanyaalka dad oo muslim oo wadanka oo dhibaato keenaya aan haddii lagu dhiiyo taas laga haddii laas wax isdawmarin ay dhahda dhibaa nooga imaana. Aniga dadweynaha masaakiin ana waa rafaadnay, rafaadkaan ka baana jecelnay. Waxaa uga baaqa tan oo hadda oo doqu madaxweynaha awoodo haddii baarlamaanka dad fiican asiga noo mer waa ka raadsan, haddii kale qof cod ka raadsanay aniga.
Waayo, bismillah. Horta marka ugu horreysa telefishinka Bidhaan waa soo dhoweynaa, anigoo magacaygu yahay Maxamed Fiido Cawaale. Qodobada maanta shalay lagu heshiiyey dowladda iyo mucaaradka ugu heshiiyeen waa soo dhoweynaa, aad iyo aad aan u soo dhoweynaa. Khilaaf ma fiicna, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, saas ayaan leeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaa. Waxaa muhiima wixii isla ongol ahoo la isla ongolaada ayaa muhiima. Dowladdu haddii ay wax dhaqaaji waayeen, mucaaradkii ayagu waxay isla garteen ayaa saxa, saas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kuwa diidanna waxa shalay lagu heshiiyey soo raaca. Ummadda Soomaaliyeed khilaaf waa ragaadiyey, wax ragaadin ah oo dambe u harayna ma jiraan. Waxaan ugu baaqaa cid kasta oo maqano inay ku soo biirto waxa shalay lagu heshiiyey. Kolba dowladdu dalka ayadaa hoggaamisa, wixii ay qaadatay ay mucaaradka la ongolaatay dan ayay biday, dan ayay biday. Wixii danta dadku ay wixii danta dowladdu ay danu bidayna wax wanaagsan waan isleeyahay. Waxaan ku baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay mid qura noqdaan, doorashada ay galaan. Dadka Soomaaliyeed ma u baahna khilaaf, uma baahna khilaaf, waa ragaadiyey. 35 sano ayaa khilaaf ka dhex socdaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gacnaha ha isqabsato meel kastay joogto, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni inta ka dhexaysa.
Awees Maxamed Xasan, Awees Qosla, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.